Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Diblomaasi oo aynu ku eegayno isqabqabsiga ka taagan dowladaha Midowda Yurub ee la xiriira joojinta gaaska ka iman jiray dalka Ruushka. Waxaynu ognahay haweeneyda madaxda ka ah Midowda Yurub, Ursula von Leyen, inay muddooyinkai u dambeeyaba u ololeynaysay sidii loo joojin lahaa hal mar oo qura gaaska Ruushka, balse 27-ka dowladood oo ku midaysan ururkaas ayaa ku aragti kala duwanaa. Waxaa jira laba dal oo iskaba diiday qorshaha ay haweeneydaasu waddo, labadaas dal oo kale ah Slovakiya iyo Hungary. Ra-iisul wasaaraha Hungary waxa uu sheegay inaanay macquul ahayn in waqti xaadirkan laga maarmo tabarta ka timaada dalka Ruushka. Waxa uu sheegay cashar ku filan inay ka barteen dalalka Poland iyo Bulgaariya oo horey Ruushka uga joojiyey gaaskii uu siin jiray. Dalka Bulgaariya ayaa isagu gaaskiisa ka heli jiray 90% dalka Ruushka, waana mid gebi ahaantiisba meesha ka baxay waqti xaadirkan. Dalka Poland ayaa isaguna gaaska ugu badan ka qaadan jiray dalka Ruushka, inkastuu dalkaasu ka diyaar garoobay muddooyinkii ugu dambeysana ku howlanaa inuu dekadihiisa ka dhiso terminaallo ay iska leeyihiin gaaska, kuwaasoo dowladda Poland ay hore u qorshaysay inay gaaskooda kasoo gadan karaan dalkay doonaan oo adduunka ah, kuna xaraysan karaan dekadahooda. Inkastoo labadaa dalba uu si xun u saameeyey, ayna jiraan magaalooyin weli uu ka go-an yahay gaasku, haddana dowladahan Hungary iyo Slovakiya ayaa sheegay inaanay Yurub qaadi karin dalal kaleoo la mid noqda kuwaas. Waxay sheegeen labada dalba inay si buuxda uga soo horjeedaan qorshaha ay waddo hogaamiyaha Midowda Yurub, ayna kasii gadan doonaan gaaskooda dalka Ruushka ugu yaraan inta sanadkani uu dhammaanayo. Lamase filayo haddii sanadkani dhammaado ankee inay dalalkaas iyo dalalka kaleba ka kaaftoomi karaan gaaska ka yimaada dalka Ruushka. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Hungary inaan marnaba la isku hadlayn karin siyaasadda Midowda Yurub, Yurubna aanay lahayn gaas ay siiso dowladaha ka midka ah. Ma jirto wax ka wanaagsan, ayuu yidhi, in laga gato gaaska Ruushka, kaasoo horeba isagu beebabkiisa ugu diyaarsaday dhulka hoostiisa, guri walbana ay soo gaarayaan. Weli waxaa socda kulamadii lagu qancin lahaa dalalka, inkastay haweeneyda midowda madaxda ka ah hore u sheegtay inay dalalkaasu fasax u yihiin inay kasii gataan Ruushka gaaska tan iyo dhammaadka sanadkan. Balse kulamo badan oo dhowaantan u socday dalalka Midowda Yurub ayaa lagu wadaa maanta inay soo gabagaboobaan oo Khamiis ah, go-aanna laga soo saaro. Labadan dal oo keliya ma ahan kuwa kasoo horjeedsan doona ee waxaa la filayaa inuu kusoo biiro dalka ugu tunka weyn dalalka Yurub, kaasoo ah dalka Jarmalka, kuna tiirsan tabarta ka timaada dalka Ruushka wax ka badan 42%. Siyaasadda Midowda Yurub ayaa ah mid iyadu ku dhisan cunfi ay ku colaadinayaan dalka Ruushka, balse ma ahan dad iyagu isbixin kara marka loo eego dhanka tabarta. Joojinta gaaska Ruushka ee Yurub ayaa iyaduna waxaa ka hadashay dowladda yar ee Qatar oo ah dal qani ku ah gaaska, dowladdaasoo sheegtay inaanay macquul ahayn in hal mar oo keliya la joojiyo gaaska ay ka helayeen dowladaha Yurub Ruushka. Haddiiba ay u baahdaan inay Qatar la gaarto gaas dalalkaasna, ay tahay mid wakhti dheer u baahanaysa. Kordhinta dowladda ay kordhinayso soo saaridda gaaska ama shidaalka waa mid lasii qorsheeyo sanad ama wax ka badan. Dowladaha gaaska hodanka kuwa sida Qatar oo kalena waqti xaadirkan uma hayaan gaas diyaar u ah inay siiso dowladaha Midowda Yurub, marka laga reebo inay samayso qorshe mustaqbal. Daawada, fadlan muuqaalka laygaray, laygtaadu waxay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin. Mahadsanid.